Ninkan waa 50 Cent oo ku sugan maqaaxi Soomaali ay leedahay oo ku taal dhankaas iyo London. Superka Speed iyo weliba wiil Soomaali ah oo live isku qabtay, maxaa dhex maray talow? Weli waxay ku sugan yihiin Soomaaliya, laakiinse muuqaalada ay soo gudbinayaan weli waa muuqaalo diyaarsan. Shiikhaana wuxuu ka sheekeynayaa nin Soomaaliyeed oo ku noolaa South Africa, hantidiisana ay kasoo baaba'day iyo weli. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walba intaa wanaagsan. Maantay waa Hanti Dhowrka Qaranka, waa barnaamijkii aan kugu soo gudbin jiray muuqaaladii social media markaas trendedka ama muuqaalada markaas cusub ee Soomaali ku saabsan, ee wixii ajnabi oo dhan ah ee ay Soomaalida markaas target weerar ha ku weeraraan, qaab qosola ama madaala ha ugu soo qaataan, accident ama shilal ahaan ha usoo galaan, waxyaalahaas oo dhan baa idin soo khulaaseynaya. Waayahay, horta muuqaalada social media saameynta ku lahaa ama aadka asbuucan saameynta ugu yeesha waxay tahay maqaayadda The Village oo ku taala Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda London, ayaa waxaa tegay 50 Cent oo ah nin rapper ah, waad garanaysaan. Meeshaan casharaf macnaha yaroo habaysan buu ku samaystay. Waxa waaye dadkiisa asxaabtiisa ku casuuntay macnaha, ma fahmaysaan? Waa inkastoo maqaaxiyaha Soomaaliya title bay gaareen, igu soo deg deg maaha, igu soo orod maaha, waa tan oo maqaaxi Soomaali ah wey, Village Somali Restaurant aa ku qoran. Waa markuu soo galaayo waay.
Place. What's this place?
Stop playing with me, it's the Village.
Hey!
Soo dhawow oo ku qoran wallahi. Soomaalida waa shiteen, Soomaalida kal ilaabay u shiteen. 50 Cent yaa yaabay macnaha. DJ-gina waa sii joogaa, heesaha jawi jawi waay, halkaas jawiyaa ka dhacay, halkaas jawiyaa ka dhacay. Marka muuqaaladii dhanka Soomaalida ugu saameynta badnaa horta asbuucan, muuqaaladii ugu saameynta badnaa muuqaalkan oo kale kamid ahaa, maadaama ninkan uu nin caana u yahay oo 50 Cent markuu maqaaxyadaas oo kale uu tago aad dareemaysid in muuqaalo fara badan meeshaas ay trended social media ka noqonayaan. Waayahay.
What's up, man? How you doing?
What's up, man? How you doing?
Everything is cool.
Everything's good.
Why are you still watching me?
Why you still watching me?
Do you know Somali, man?
You Somali?
Do you know Somali?
You know Somali?
Yeah, let me teach you Somali.
Yeah, let me teach you Somali. Let's go.
Yeah.
Let's go.
Hooyada,
Hooyada,
ayeeyde,
Aide,
ushe.
Ushe.
Do you know what does that mean?
Do you know what that means?
Oh
Oh my God.
Man.
Yeah.
Ah, man.
Yeah, yeah.
Yeah, I don't know.
I don't know.
Yeah. What's up, man? What's up? How you doing?
What's up, man? How you doing?
I know it's you, man.
I know it's you.
Why you
Why you acting like that, man?
Man?
Yeah.
Damn.
Yeah.
Where you from?
Where you from?
Why you copying me?
Why you copying me?
Bro, is that you?
You?
Soomaali inaad ka badisid habeenka xalaawa tago waay. Su-aalahaas ugu wado xariifkan waa isdhiibaya macnaha, asaga gacanta taagay war walaa raalli howley. Soomaali se walaahi ha ahaadaan ama Soomaali caadi ha ahaadaan, inaad ka badisid habeenka xalaawa tago waay. Muuqaalkan uu gaar ii yahay, wax badan baa waxaa arki jiray wadamada markii la saadaalinayo, Faransiiska markii hebelow, Jarmalka hebelow iyo Talyaaniga hebelow iyo calamo badanaa meesha iska arki jiray. Markii ugu horreysay waa TikTok oo calankeyga oo saadaash ku jiraan arkayo. Muuqaalkan si gaar u ii qanciyay macnaha. Horta laas maalinkaas wuxuu ku saadaalay ma aqaan, maalinkaas wuxuu ku saadaalay ma aqaan, laakiinse 1-1 Ethiopia oo iskaga jirtaa. Ethiopia waayadan cabaaradan waa ku jirtay, annaga hadda nagu horeyso. Algeria sharoodka noo sameynayso, aranaga 3-0 buu ku saadaaliyey, laakiinse 3-1 bay ciyaartaas ku dhamaatay. Saadaal uu xoogaa soo dhaweeyey waay. Waa yahay, ilaa ay haddeer Soomaaliya ku sugan yihiin. Muuqaaladay soo gudbinayaan ilaa haddeer waa muuqaalo top ah, waa muuqaalo loo qaadan karo, Oo muuqaalo dabcan Soomaalidu markay wadamada kale oo caalamka ay tagaan, Soomaalida khaasatan kuwa mataqaanaa vlogyada sameeyo, si qurux badan ba mataqaanaa dee loogu soo dhaweeyaa, vlogyadooda samaystaan, cid qashqashaad ku sameysa malahan. Sidoo kale adigana markii dad kale oo YouTubers ah ay wadanka banaankiisa ka yimaadaan, waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo in wadanka bad sidekiisa ay soo gudbiyaan, waayo wadan walba adduunka uu leeyahay bad side iyo mataqaana iyo dhan wanaagsan iyo dhan xun buu leeyahay. Laakiinse haddii dhanka wanaagsan ay soo gudbinayaan, in mar walba dadkaas aad si gooni ah usoo dhaweysaan, sababtoo ah maadaama wadankiina ay joogaan marti bay idin yihiin. Waayahay, aan ku soconno.
I remember a brother in South Africa from Somali origin. And he was a big businessman. Some riots
Waxaan xasuustaa nin Soomaali ah oo ku noolaa South Africa, nin hantiilaa buu ahaa dabcan, waa fahmaysaa.
happened, he lost everything, everything. And no insurance, no nothing, and whatever else. It was just gone, totally gone, disappeared. They were interviewing him. He said, "Alhamdulillah, I lost. But I want to tell you,
Hantidiisii wixiisaa baabaaday, kadibna waa la wareystay, kadibna uu kelmad kale yiri: "Alxamdulilah, anaa wax walba waayo, waa qadar Rabbi, waa ku faraxsanahay" camal.
When I walked from Somalia," imagine walking from Somalia. What he meant is refugees, they came perhaps on truck and walking and so on. They trekked it down all the way to the south. He says, "When I came, I had absolutely nothing. And Allah gave me whatever He gave me, this huge business. Today Allah took it away, but I have something. I've got my clothes, my house, and my this and my that. Why should I even say that I'm upset? I will say
Soomaalida dad adag inay tahay bay kutusaysaa, dad ad adag.
what Allah gives me. I'm going to thank Him. He offered me an opportunity to engage in worship known as giving zakah and charity. I ask Him, oh Allah, give me that opportunity again."
Annaga haddaan Soomaali nahay, dhaqan waa u leenahayba haddii waxaas annaga wax weyno, wax annaga mataqaanaa dee hantidoo kale, even xataa dee dadka hadday naga geeriyoodaan oo kale, waa wax aan dabeecad u leenahay in aan dhahno waxaas Ilaah baa naga jeclaaday ama Ilaahayna siiyaa naga qaatay ama naga ceshtay. Marka xagga Soomaalida sabarka oo kale dad aad dhankaas ugu wanaagsan waaye macnaha, oo iimaankooda uu dhankaas uu aada ugu fiican yahay. La waayaa la helaana waa naqaana afaara la dhaho. Waayahay, sii daa.
South Africa.
Ninkan wuxuu ka sheekeynayaa waa calamada cuntada baab baa soo xasuustuu leeyahay. Cuntada baab, wadan walba waxbuu raacinayaa dhaqankiisa, kelmado waxbuu raacinayaa.
Ha. Soomaaliya Hargeysa wadii wadii kaale kaale wait Xamar Maqdisho Hargeysa wadii kaale fiiri mintaqaana Saqaja, no, Saqaja, no, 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 not good.
Soomaalida haddeer waxaa moodaa in ay indhaha u yara furmeen. Waagii hore qofka ajnabiga ah badanaa markuu kelmadaha Soomaaliga soo qaadanayo, kelmada cay ah buu soo qaadan jiray, laakiin haddeer waxaa moodaa dadka in kelmadaha dhanka wanaagga aan barayno. Haddii qof ajnabi ah aa luuqadaada wax ka barayso, kelmad cay ah barin please. Waxaa bartaa kelmad adiga dadka beri markuu la hortago ay ku farxayaan, waayo waxaa markaa bartay Soomaali kaluu beri hortooda ka dhahayaa. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij qurux badan waa iga diyaaran. Document qurux badan, like, clip, subscribe. Ciao ciao.